Bismillahi raxmaan raxiim. Waa subax hore. Waxaan maanta soo booqanay tuulada Aashacado ee hoos timaada magaalada Seylac. Halkani waxa weeyaan waa laanta ciidanka booliska ee tuulada Aashacado ay ku leeyihiin. Si aad arkaysaanba, waxaa saaka ka socota howl iskaa wax u qabso ay ku qabsadaan ciidanka booliska ee gaar ahaan laanta Aashacado. Gurigan aad arkaysaan waxaa dhisay qaar ka mid a ciidanka booliska ee tuulada Aashacado. Sidoo kalena saaka waxa ay wadaan iskaa wax u qabso, ciiddaas oo si dabiiciya dhowrkii biloodba guryaha aasta ayay iska difaacayaan si ay u badbaadiyaan gurigaasi oo muddo dhow la dhisay. Bal hadda waxaan u tegaynaa ciidanka booliska si aan bal hawshaa wanaagsan ee iskaa wax u qabsa ee wadaan aan xoogaa waraysiga uga qaadno. Waa muhiim in ciidanka booliska la dhiirigeliyo, waayo hawl adag ayay hayaan, waana kuwa amniga aan ku naaloonayno, waxa weeyaan inooga mas-uulka ah. Marka mar kastaba in la garab istaago ciidanka booliska kulley way iska wanaagsan tahay. Marka bal si ay nooga warbixiyaan xaaladdan iskaa wax u qabsa ee ay ka bilaabeen muddooyinkan ama sanadahan ugu dambeeyey tuulada Ashacdo ayaan xoogaa waraysi ka qaadi doonaa, insha Allah, hadduu Ilahay idhahdo. Waa idinka arkaya ciidda intaa leeg bay meesha dhigeen. Daawanayo waa dalkaagii. Waxaa halkaa jooga waa taliyaha ciidanka booliska ee laantani Ashacdo oo isagu qayb ka ahaa ciidan, maxaa ahayd, askartan iskaa wax u qabso halkan ka wada. Halkan aad arkaysaan waa xarun cusub oo waqti dhow la dhisay, isla markaasna loogu talagalay dadka dembiilayaasha in lagu xiro. Tuulada Aashacado waxay ku taallaa waa meel ban ah, isla markaana dhib weyn bay ku qabaan dadka ku nool tuuladani Aashacado. Ciidan aad arkaysaan dhowrkii biloodba saasay guriga u aasaysaa, way buuxinaysaa, way duminaysaa. Qaar bay waxa weeyaan waxaad arkaysaa iyadoo ciidda ka sarreyso oo gurigii gebigiisaba baaba'ayba. Markaa ka hortag bay samaynayaan ciidanka booliska. Taliya, ka hortagan aad wadaan bal saaka ka waran iyo hawshan qaran eed wadaan. Waxaa kaloo lii sheegay in ciidanku iskaa wax u qabso ay guryahan ku dhisteen. Bal xaaladda.
Horta dee meel haddaad joogto inaad isku tala gasho ayaa muhiima, ood samaysato hoy iyo meel aad seexato, roobka ka gasho, hanfiga ka gasho, aad ka gasho, dabaysha aad ka gasho, aasawga aad ka gasho. Tan aanu saaka wadnaa waa ciiddii uu dhigay sanad lixdii bilooda hore aasawga uu dhigay. Marka hadda cagafna halkan lagama helo, dee haddaanaan wax ka qaban intay dhowdahay waxay noqonaysaa tii kalea ku soo gaadhaysa. Markaa guryihii tabaca badani galay dee way aasmayaan haddaanad wax ka qabanin.
Sax.
Markaa waxaanu leenahay kasii hortaga intaan ka kale idin soo gaarin, haddii Alla yidhaahdo kan kasii durkiya, dib iskaga qaada. Markaa Ka kala yimaadaa wuxuu noqonayaa ku fudude oo isagana lagu talagalo oo la iska caabiyo. Laakiin haddii aanu iska fadhino uun, waxba nooma soo kordhayaan, guryihiina way naga aasmayaan. Markaa sidaa awgeed baanu hawshan u qabanaynaa, waana ciidanku meel joogamana dee wuxuu heegan yahay waxqabadkiisa, ta dadweynaha iyo ta danta qarankaba heegan buu u yahay. Waana arkaysaa dee sida hawsha loo wado.
Guryahan cusub eed kusoo kordhiseen halkan, bal ka waran.
Guryahan kusoo kordhiyay waxa weeyaan, dee waad arkaysaa guryaha.
Caws buu ka samaysan yahay.
Cariishyada waad arkaysaa. Wuxuu ka samaysan yahay muro, caws, baxarsaaf, waxaasaan isu geygeynay.
Markaa ma ciidankaa dhistay?
Ciidankaa dhisay, haa, ciidankaa dhisay, ciidankaa dhisay, ya, ciidankaa dhisay.